Abaarooyinkana maybua badadaayan tan haddana haysato oo kaleedu oo qabiilnimadu nasaasay inkada dheeranaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maybua geega wala una ka bedelnen qabiilnimada maybua ini qabiilnimo dartiya laan dheer aha lis er. Hebelow qabiilad badano laan dheer e ko dhaladi, hebelow qabiilad badano oonayto hubaysanga ko dhaladi. Taas maybua geega shay oo jaahilnimo ewu, jahli ewaay oo qalbiga saaska beerinyin maybua iimaan adiisa hanung mahanis dhowiidin hasalowshay. Ilaahay mayba liya subxaana wa tacaala, Qur'aanka kariimka mayba ninka sheegay liya, laa yaskar qowmun min qowmin er Ilaahay. Qoom qoom ay ka jees jeesnay. Maanaha maybua qoom hibil, qoom hibila maana ka khatarsan ku laan dheersan iyo qoom hibil iyo qoom hibil haddii nis fiiri, qabiil hibila badan iyo walaagas maybua min khisaali ljaahiliya kumid eyin. Ilaahay may bere in akramakum maybua qoom qoom ay ka jees jeesnay, bilaan bilaan ay ka jees jeesnay. Haan dadka ka jees jeesayaan mayba mudunyiin era Ilaahay iniyo laku fadli badanya macquul nagdo kort. Kan ada ku jees jeesayt ini koo fadli badanya, laan dheernimo walba ma qobadaas. Ilaahay mera in akramakum cindallaahi atqaakum. Ilaahay oroodis lanka karaamada kale, sharafta kale, wanaaga kale maybo lanka Ilaahay ka obsadaw. Kanga caddaan e maya, kanga gaduudan, kanga midoow e, kanga aftahan e, kanga beel hubaysan ka dhaladi, walaas kulli wal dareerayaan ma eh. Kanga suurud badan, kanga suurud hun ma eh. In akramakum cindallaahi atqaakum eer Ilaahay. Ilaahay oroodis maybua lankanka qiimo badan, anka derji badan maybo lanka Ilaahay inka obsadaw badangu, oo qabiilnimada qalbisha inka beernayna Ilaahay ibaadadiis lanka unqumsan. Lanka meel dheer ha ku bahaw qiyaamo Ilaahay meel heer sare jeeyow lankaasu. Bilaangna bilaan ay ka jees jeesneer Ilaahay. Bilaanta bilaanta ka jees jeesas mayba mudanyiin ini bilaanta taas ku khayr badanta tan ya ka jees jeesas ma eh. Tan oo dadka jees jeesahayt ini laka fadli badanya, tan laka jees jeesaa ini fadli badantiya laku yaabeeri. Qabaa'ilnimadaas lin dagaalam maybua shay xaaram e waay. Masalanba maybua lamada beelood oo kaleeda asgalaayan qabaa'ila, meel intee ku tabaas meel kale seedas, lanko beertiis isku faladaw, lanko maybua adduunyadiis ku qobsadaw, magaa qabiilnimo in dhowti oo kaleed leh ku qaad. Maybua dembiili ete. Ilaahay mayliya walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qabiil hibil maha ku jeedo let adi lankoo leyb is haysataan. Lankadiis is haysataan mee lankoo kal adduunyadiis galadaw magaa qabiilka hata maanhada nus gordaane dili. Maybua taas maybua dembiki on hoog badanga ka qaadaas. Ilaahay Qur'aan jeyni may beray walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembawti naf kale dembishe ma agaadaas muhum baaras. Aawka haddii dembi gal usi luku jaaziye. Qabiilnimo horta isku dhaafo gusku jey. Taas maybua shay oo shareecada islaamkan ogolayno. Walaalayaal, mayba siinka baagane qabiilnimadaas la buuna buuneyaw, mis hata baraha bulshada laku buuna buuneyaw, shay oo shareecada islaamkan ogolayno waa ini qabiilka la amaan la amaan. Mayba kumid ata min khisaali ljaahiliya, jaahilnimo iyo mayba kumid ata iimaan enjeg iyo walaagasay leesheegaas qabiilnimada. Qabiilka ma ka kaafiyaw, qabiilka ma ku deegaw, bulshada muslimiinta ku deegeen. Haddii qabiil wal qobada lahay, lama qabiil iyo deega lahay. Inti qabiil walan qobadaana meeli ku ogaadan. Tan kale rasuulka alayhi salaatu wasalaam ma eray haddii qabiilnimadan dagaalan saas ku dhimatoon ahlu naar ete. Idaa iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naari, eri rasuulka. Lama qof muslimiin haddii kulumaan ma in dagaalamahayan, qabaa'ilnimo dartiya in dagaalamahayan. Kan beelee la daariye ley lamadii sidiya ka dagaalamahayan. Ma eray rasuulka falqaatilu kan dad dili iyo walmaqtuulu kan li dilay qabiilnimada in dagaalamayaanba fi naari haadayan eri naar. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam way warsadi kan dadba dilay maana maybua gacanka dhiiglibua, famaa baalul maqtuul yalla warsadi rasuulka alayhi salaatu wasalaam, kan li diliina xaaladiis sidee wala eri. Ma eray rasuulka kan li dili way ka mari lay maahina iniisu lankaasay dilo fadaay. Xadiidkana may bahaay Umar ibnu Khadaab wuriyaay, inama alacmaalu binniyaati mis biniya wa inama likulli imri'in maa nawa. Amalk shay kas niyu nidiis hadaf jey miha ini lankun dilmaha way ka mari lay maahina qabiilnimo min dagaaligne. Kan dad dili iyo kan li diliba suubnaaga mayba sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ini naar isla galaayaan. Masiibooyinkuna nahaysadaan, abaarooyinkuna nahaysadaan, may kumid eh qabaa'ilnimadun qalbiga ka beeran oo iimaanka noo enjejiidi Ilaahay inku tawbiinan litaqaataluutun un wednaan ma e litacaarafu wa Ilaahay eri. Karaamo iyo derji iyo laandheernimana in akramakum cindallaahi atqaakum markasta aayadun leha qaadoy. Karaamo lanle, derji lanle, maybo sharafle Ilaahay oroodis lankoonay toonka obsadow badan lankaasu Ilaahay saasa ka tilmaami. Taasi anis dardaarmaana.
Mayb waa qaba